Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Axmed Cali Axmed. Kusoo dhawaada mawduuceeni taxanaha noo ahaa Microsoft Word 2019. Maanta waxaynu diiradda saari doonaa laba qodob muhiim ah, sida loo isticmaalo line and paragraph spacing, iyo then kadib waxaynu ka hadli doonaa watermark, sida loo soo geliyo qoraalka. Haddii aynu guda galno mawduuceyni, waxaynu soo furinaynaa Microsoft Word anigoo isticmaalayno another way. Waxaynu tagaynaa start button, then kadib waxaynu halkan ku qoraynaa meesha searchiga WinWord. WinWord isaga kusoo baxay Microsoft Word 2019. Then kadib waxaynu dooranaynaa blank document. Waxaynu ku horumari doonaa qodobka sida loo isticmaalo line and paragraph spacing. Shaashada noo soo dhaweey. Then kadib font size waxaad noogu dhigaysaa 16. Then kadib qoraal automatic ayaan soo gelinaynaa. Weygan way fudud waa, isagana meel ku qorta. Waxaynu sameynaynaa equal, then kadib waxaynu qoraynaa rand, bishaad furaysaa. Then kadib waxaad leedahay 10,1. Tirada intaas waa ka badi kartaa, 2,1, 3,1, adig comma le u dhexeysiyey labada tira. Then kadib waxaynu sameynaynaa paragraph xoogaa diyaarsan ayaa noo soo baxay, text automatic anaga aan diyaarnaa noo soo baxay. Then kadib waxaynu sameynaynaa, waxaynu isticmaalaynaa line and paragraph spacing, sida qoraalkan laiskugu dhaweyn lahaa ama lakala durjin lahaa. Marar qaar waxaa laga yaabaa qoraalka inay hoos iskaga jiraan, marar qaarna waxaa laga yaabaa inay qoraalka zaaid u kala fog yihiin. Waxaynu dooranaynaa select all ayaa saaraysaa. Waxaan isticmaalay Control plus A, video hore ayaan kusoo qaadanay. Then kadib waxaad ku dhufanaysaa halkaas ay ku qoran tahay calaamadaas oo ku adinaysaa, waxaa kusoo baxayo line and paragraph spacing. Then kadib fanaxdaas aad click ku leedahay. Halkan automatic aad ugu dooran kartaa 1.0, waa isku soo aruurinayaa, 1.15 xoogaa kala dhaqaajinaya. Intaan mid midka ka sareeyo wuu kala dhaqaajinaya, waad ujeedaa anigoon click ku dhihin sida interview sameynayo. Then kadib waxaad dooranaysaa line and paragraph spacing option, aniga ayaan soo dooranay. Then kadib waxaad leedahay halkaas ay ku qoran tahay line spacing ay ku qoran tahay, waxaad leedahay halkaas single waa 1.0 ay u dhigantahay, 1.5, double, multiple. Tirada intaa rabto soo gashan kartaa. Intana tira ayaa soo gelin kartaa gooni. Before saas ka dhig, waxaan tijaabino. Before saanu ka dhigay, after halkaas. Hadda meeshaan ku dhufanay line and spacing ayaa dooranay. Then kadib waxaad dooran kartaa weyga kuu fudud. Halkaas meeshaas paragraph ku aadinta ayaa click ku leedahay, kusoo baxaya. Waxaa la paragraph option, asigaaba paragraph only in lagu diyaariya loogu talagalay. Then kadib midkan tiradan waa ka dhimaynaa, midkan kale ayaan ku daraynaa. Midan 8 pt ay ku qoranta, after sana u dhig. Then kadib 30 pt isagana u kala dheereey. Haddaadan dooneyna 1.0 ayaad dooranaysaa. Then kadib meeshaan hadda tiradii aan soo doorna isagana zero zero ayaad ka wada dhigaysaa. Meeshaan zero ka dhig, zero ka dhig, intana zero ka dhig. Then kadib okay dheh. Qoraalkeena hoosta ayuu iskaga jiraa. Qoraalka san markuu yahay waa meero qurxano, zaid ayuu hoosta iskaga jiraa. Laakiin then haddaad dooneynin, waxaad dooranaysaa Control A aa leedahay. Halkaas meeshay ku qoran tahay line and paragraph spacing ayaad ku dhufanaysaa, 1.5 ayaad ka dhiganaysaa. Qoraalka waxoogaa wuxuu noqonayaa mid kala baxsan. Fontigan hadduu ku qancin waayno, video hore ayaan kusoo qaadanay, halkaas ayaad ka bedeleysaa. Waxaad qoraysaa Times New Roman ama then kadib ama fanaxdaas ayaad ku dhufanaysaa. Then font spacing intaan kaliya kuma koobno, intaan ayaan kaga hadlnay. Waxaad dooran kartaa adigoo hadda paragraphkan isla wada socda, isagana nooc kale waad ka dhigi kartaa. Waxaad dooranaysaa meeshaan line and paragraph space aan ku dhufanayna leenahay. Midkan hore add before paragraph, paragraph intaan micnaha paragraphka intiisa kore space ku dar, spacekaas cadaanka ku dar hadeertaan korkaas inta ka kore. Then kadib waxaynu leenahay meesha hadda tag, fanaa soo furo line and paragraph spacing. Then kadib waxaan leenahay add before paragraph. Waa ujeedaa, add before paragraph, mina paragraphkan wuxuu ku egyahay pointigaas. Hadda midkan kale ayaan ku tijaabinaynaa qaybtan kale. Fanaxda ku dhufo. Then kadib waxaan leenahay add after paragraph.
Waad ujeedaa inta space u dhexeysay, intana space ay u dhexeysay, intana spacekiisa uu yiri. Haddaad isagana ku darno, waa ujeedaa. Qodobkani waxaan rajeynayaa in la fahmay. Halkaas aynu ugu gudbi doonaa. Waxaynu galaynaa sida loo soo geliyo watermark. Micnaa waxaan diyaariyay buuggan waxaan diyaariyay, waxaan rabaa inaan daabacad geeyo, then kadib magaalada aan geliyo buuggan diyaariyay ama wax muhiim aan uga hadlayo ama buugadi waqti iga baxay. Waa waxaan diidayaa in laga kobiyeysto, copyright laga sameeyo qof kale anaa qoray oo magaciisa kusoo qorto. Then kadib buugga waxaan ku sameynayaa watermark. Inkastoo buugga markii kuwa aad diyaarinaysa ama daabacad aad geenaysid, waa buug waxaad ka dhigaysaa qaab image camal. Buuggaas waxba lagama bedeli karo. PDF hadaa ka dhigtid, website qaar ayaa lala tagayaa, then kadib qofka change ayaa ku sameynaya. Applicationo badan la adeegsadaa jiro. Haddii videoyaalkan professional noqon, waa sameyn doonaa. Then buugga in lagaa koobiyo hadaad diidan tahay ama buuggaaga PDF kiisa inuu baxo hadaad doonaysid, lagana waxna laga bedeli karin, waxaad sameynaysaa image ayaad ka dhigaysaa. Then kadib waxaad dooranaysaa PDF oo image ayaad ka dhigaysaa, lama bedeli karo. Inuu qofkaas mar labaad uu qoro waayo, inuu qorona buug waqti badan ayaa kaga baxayo. Waxaan dooranaynaa design tab ayaan dooranaynaa. Waxaynu soo gelinaynaa watermark. Watermark muhiimadiisu waa inaan buugga copyright iyo waxyaabahaas ugu aan watermark. Waxaa jiro styleskiisa noocyadan inta hadda noogu interview uu nagu siinayo. Saddexdan ayaa ugu caansan: jiif jiif iyo jiif jiif waxaa waa small leh, iyo labadan waxaa isku daba dhow yihiin, draft, draft two iyo sample one. Then kadib waxaynu dooranaynaa mid un dooranaynaa, click ku dheh. Then kadib qoraalkeena ayaan soo gelinaynaa. Ku noqo watermark, fanaxa soo furo stylekaas. Intaas style nooc ayaa doortay. Styleka igu soo geli lahay waa midkaas, micnaha saas kuma soo gelin watermark. Stylekaas midkaas markuu uu dooran yahay, text wayna dooran tahay. Halkan waa picture. Markaa soo gelinaysa, waxaad dooranaysaa picture. Fanaxaas markay ku dooran tahay, select picture ayaad leedahay. Then kadib work offline. Then kadib computerka ayuu toos ku geynayaa. Then kadib This PC ayay dooranaysaa. Then kadib waxaan kasii dooranaynaa sawir, desktop. Desktop dooro. Sawirkii ayaan dib baradkeenin muxuu yaalaa? Isigana desktopka ayuu yaalaa. Then kadib Instagram soo geli. Then kadib okay dheh. Saan aynu kusoo gelinaa watermark picture, saas ayaan kusoo gelinaa. Watermark picture wuxuu kaa caawinayaa, micnaa watermark picture haddii logo iyo wax uu ku diyaarsan ama magac qurux badan, design qurxan uu kugu diyaarsan yahay, watermark picture ayaa kusoo gelinaysaa. Laakiin text only hadaa rabtid, waxaad tagaysaa custom. Then kadib meeshaas ku qoran tahay text ayaa ku dhufanaysaa. Halkaas text ay kusoo qoran tahay ayaad waxaa ku qoraysaa SG Coder. Then kadib halkan font style waaye, hada clipboard uday fontiga nooca rabtid halkan ayaa kasii dooran doontaa. Clipboard uday. Then kadib halkan size waa noocu kaaga dhigi lahaa, auto uday. Halkanna waa colorkii, colorkaas BB ayaa fiican. Colorka kale waxoogaa qoraalka inuu kaa qariya laga yaaba. Then kadib okay dheh. Waan soo gelinay. Haddiinu yarayno shaashadeena, waad ujeedi kartaa, ama colorkiisa full ka dhiganaa. Colorkiisa full ugu dhigno, waa ku noqonaynaa meeshiisa ayaan ku noqonaynaa. Waxaan dooranaysaa custom. Then kadib waxaad sii dooranaysaa colorkii black. Blackas tiqda lagama dhigi, laakiin hadeertaan waxaan ugu dhigaynaa si oo aad u aragtiin SG Coder. Waad ujeediin, qoraalkeena wuu ku dhex jiraa. Sidaas ayaa loo soo geliyaa watermark. Labadan qodob muhiim waaye. Buuggaaga in lagaa kobiyo haddaad dooneynin, sidaas ayaa isticmaaleysaa. Pictureka asagana sidaas ayaa loo soo geliyaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mowduucina intaas inoogu ogyahay video maanta. Waxaan rajeynayaa inaad wax un ka faa'iiday. Haddii ay tahay markii kugu horeysa soo boqoto channelkan, nala saaxiib oo rukumo channelka.